Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamay. Halkaad nagala socotaan waa channelka Cabdirasaaq Manyu. Premier League wuu soo gabagaboobay, kulamo aada u xiiso badan ayaa la dheeray. Manchester United guul ayay gaartay, halka Liverpool garoonkeeda ay maantay taaka kala kulantay Aston Villa. Arsenal oo laga badiyey iyo Man City oo caawa loo iclaamiyey in ay noqotay championka Premier League. Asxaabta, intaana barnaamijkeena u gudagelin ee fadlan ee subscribe saar muuqaalkeena oo like iyo share dheh si aad noogu dhiirigeliso. Asxaabta, Manchester United maantay waxay xaqiijisay hal sano kabacdi in ay kusoo laabatay Champions League kadib guul ay ka gaartay kooxda Bournemouth oo ay marti u ahayd. Manchester United ayaa maanta ku qasbaneed in ay badiso, maadaama Liverpoolna iyaduna ay rajo ka qabtay in ay sanadkan Champions League soo aado, oo tartan ayaa ka jiray booska saddexaad iyo booska afraad. Newcastle iyo Manchester United ayaa saddexaad iyo afraad kala ahaa, halka kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyaduna kaalinta saddexaad iyo afraad, kaalinta shanaad ay ku jirtay, oo ayaduna ay bal indheindheynaysay haddii ay kufaan kooxaha Manchester United iyo Newcastle. Manchester maanta 1-0 ayay ku badisay. Qaybtii hore gool uu dhaliyay Carlos Casemiro oo ah gool aada u qurux badan. Manchester waxay kusoo laabatay Champions League, oo macalin Ten Hag wuxuu sheegay in Manchester United oo Champions League kusoo laabatay ay u tahay guul weyn, maadaama ay kooxdu ay sanadkan xilli ciyaareedkan soo socda ay doonayso ciyaartoy aada u waaweyn inay kusoo biiriso. Taas ayaana ahayd macalinka wuxuu ahaa targetkiisa kuwaad, maadaama haddii kooxda Champions League ay soo aadi weyso sanadka dambe ay aada u adkaa doonto in ay ciyaartoy waaweyn lasoo wareegaan. Casemiro ayaa gool aada u qurux badan dhaliyey oo u horseeday Manchester United in ay maanta ay badiso. Sidoo kale Varane ayaa kusoo laabtay shaxda, oo maanta daafaca ayuu dheelayay asagii Lindelof ayaa lagu soo bilaabay, halka ciyaaryahan Luke Shaw oo booskiisii saxda ah ee bidixda uu kusoo bilowday. Rashford ayaa kulankan sheegay oo dhaawac uga maqnaa ee kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester United maantay qasab ayay ahayd inay badiso. Manchester United kulamada ay awayga kusoo dheesho caqabad ayaa ka haysatay, laakiin maantay waxay in ay badiso ayay maantay gaartay, oo shantii kulan ay soo dheeshay oo ay kusoo dheeshay banaanka Manchester United laba kulan ayay balajeshay, hal laba kulanna waa laga badiyey. Marka Manchester United taageerada haddaan nahay maanta wuxuu ahaa ciyaartii waxaan ku haynay wadnaha farta, oo Manchester United xilli ciyaareedkan banaanka kulamada ay kusoo dheeleyso aada ayay u liidatay, laakiin waxaan xaqiijinay maantay in Manchester United ay sanadka dambe ay dheeli doonto wuxuu ahaa Champions League, waaba haddii waxay eeto hal dhibac aan ka helno Fulham iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea aan la dheeli doono. Liverpool garoonkeeda ayay 1-1 kula gashay kooxda Aston Villa. Taas ayaana ka dhigan Manchester United in sanadka dambe ay bal Champions League 99% ay usoo gudbi doonto. Liverpool ayada jaaniskeedii wuu dhintay, oo maadaama garoonkeeda Aston Villa u martay eed bareeja ay kula gashay, ayadooba Liverpool ku sigatay in garoonkooda looga badiya maanta, oo ciyaartu aad markay dhammaanaysay ciyaaryahan Firmino uu goolkii bareejada u dhaliyay, kaas oo Firmino uu ku macasalaamayay maanta Liverpool, maadaama xilli ciyaareedka markuu dhammaado uu boorsooyinkiisa ka lalaaba doono garoonka Anfield. Sidaas ayayna Liverpool waxay ku noqon doontaa sanadka dambe khamiisle ayay ku noqon doontaa. Wuxuu ahaa rajadeediina ay halkaas ku dhamaatay. Arsenal waxay iska dhiibtay wuxuu ahaa Premier League, oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay si toosa u noqotay championka sanadkan 2002, 2022, 2023-da. Waxay sanadkii saddexaad oo xiriir ah ayay ku guuleysanaysaa kooxda kubadda cagta ee Man City, kadib markii Arsenal Nottingham Forest oo ayadana waxay ka carareysay in ay Serie B u laabato oo 1-0 uga badatay. Kulankan ayaa ah Nottingham Forest uga dhignaa badiskan in ay xilli ciyaareedka dambe 2023-da, 2024-ta ay sii joogi doonto Premier League. Arsenal laba kulan oo xiriir ayaa laga badiyay, oo kulankan kulankii ka horreeyay Brighton ayaa 3-0 Emirates uga badisay, halka maantana to kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ay ku hor khasaartay. Macalin Arteta wuxuu u ekaaba nin horyaalka iska dhiibay, oo waxaaba laleeyahay Chelsea ayuu ku qasbiyey bal inay sacabka u tunto markay tegayso Etihad Stadium kooxda kubadda cagta ee Man City. Marka Macalin Arteta inuu badiyaa kama go'nayn, oo wuuba iska caddahay in.
Kooxda kubadda cagta ee Man City ay wuxuu ahaa kulankan ka hor in ay champion noqon doonto waa iska cadid. Marka macalinku bedelo badan ayuu sameeyey oo qadka dhexe saddex nin oo waxaa waaye kubad raacasho uu isla soo safay, oo hal mar ayuu wuxuu isla soo dheelsiiyey maxaa waaye ciyaaryahan Partey iyo muxuu ahaa ninkii laga keenay Chelsea ayuu ninkaa magaciis mar walba waa iga dhamaayo ayuu isla keenay, oo muxuu ahaa iyo muxuu Xhaka ayuu isla dhelisay. Marka macalinka kama go-nayn maanta in uu badiyo, laakiin muxuu ahaa kooxda kubadda cagta ee Man City ayaa waxaa loo iclaamiyey maantay in ay noqotay Premier League. Manchester Unitedna waxay sanadka dambe kasoo qeybgeli doontaa Champions League, halka Liverpool ayaduna waxay eeto UEFA iyo Europa League ay ka xamaalo doonto, halka Chelsea ayaduna bal horyaalkeeda keliya ay iska ceyrsi doonto. Kooxda Brentford Tottenham ayay uga badisay 3-1 garoonkeeda. Tottenham ayadu sanadkan waa xaaladeedu aad ay iskaga qasanto, ayadu wax rajo ma lahan, oo gool uu dhaliyay wuxuu ah ciyaaryahan Harry Kane ayay daafaca weys oo waxaa lagu bedelay saddex gool. Brentford ayaana 3-1 uga badisay, halka kooxaha Everton iyo Wolverhampton ay 1-1 ku dhamaatay ciyaartooda, oo kooxda Everton ciyaarta 90-kii daqiiqo markay ahayd goolkii baraajada heshay, ayadoona sii nooleysay tartanka ay ugu jirto in ay sanadka dambe ay kasii dheesho Premier League. Asxaabta, intaas ayuu barnaamijkeena ku egyahay. Waa mahadsantihiin. Ha hilmaamin inaad subscribe noo saarto oo aad ku xirnaato channelkeena Cabdirasaaq Mayu. Waad mahadsantihiin asxaabta. Bye bye.